Wararkii ugu dambeeyay xogo culus oo laga helaya dilalka beegsiga saraakiil sarsare iyo khilaafka dagaal culus oo ka dhex qarxay ciidankii Somaliland ee saldhigyada gudaha deegaanka Ooga. Saacado gudahooda sargaalkii labaad oo loo dilaya si bareer ah. Khilaafkan xooggan oo muddo ka dhex jiray hoggaanka saraakiisha sarsare oo isku rogay gacanka hadal iyo dilal bareer ah. Saraakiil iyo ciidamo bannaanka looga saaray saldhiggii deegaanka Ooga xilli khilaafku uu gaaray meeshii ugu xumayda. Xogo culus oo laga helay in la qorsheeyey dilalka afar sargaal oo ka mid ah hoggaanka ciidamada Somaliland. Sargaal u dhashay beesha Habar Jeclo oo lagu magacaabo Taliya Dhagacaas oo xalay lagu dilay gudaha deegaanka Ooga. Waxaa ka horreeyey dilalka sargaal u dhashay beesha Habar Awal oo shalay lagu dilay duleedka deegaanka Ooga. Dilalka saraakiisha ee deegaanka Ooga oo salka ku hayay khilaafka isbedelo lagu sameeyey hoggaanka talisyadii Ooga. Saraakiil u dhashay beesha Habar Jeclo oo xilalka laga qaaday oo si weyn uga gadooday iyo khilaafka ka dhex jira saraakiisha hoggaanka saadka iyo maaliyadda ee maamulkaasi oo muddo taagan xilli saraakiil uu hogaaminaya Mahad Cabaashe ay ciidankooda kala baxeen saldhiggii ugu weynaa. Khilaafka iyo dilalka ee soo noqday oo ku sii badanaya gudaha saldhigyadii maamulka Somaliland ee deegaanka Ooga. Dilalkii ugu dambeeyey toddoba sargaal oo dhacay inta uu xilka haya hogaamiyaha dhowaan la doortay ee maamulkaasi ee Ciro, Taliya Ibraahim Geedi oo toddobaad ka hor lagu dilay gudaha deegaanka Ooga. Labadii sargaal ee saacadihii ugu dambeeyey lagu dilay waxaa ka horreeyey Maxamed Yuusuf Cadde, taliyihii booliiska, Maxamed Xasan Dalmar, gaashaanla dhexe oo ka mid ah maamulkaasi, Xamse Cabdi Yuusuf, Saciid Xasan Ibraahim iyo Cabdi Cali Nuur. Iyo saraakiisha loo dilaya sida bareerka iyo dilalka qorshaysan oo ku sii badanaya. Xaalad halis oo ka dhex taagan taliskii ugu weynaa Ooga iyo khilaafka uu ku sii xoogaysanaya. Xogaha dilalka saraakiishan oo ku sii badanaya iyo dilalka shakhsiyaad kale ee ka soo kordhaya Gabiley, Hargeysa iyo deegaano kale ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xogo culus ayaa laga helayaa khilaafkii ugu xoogganaa ee isku rogay gacanka hadal in ee toddobaadkan uu si weyn uga dhex taagan yahay gudaha deegaanka Ooga, gaar ahaan talisyada saldhigyadii gudaha deegaanka Ooga ee ciidamada maamulka Somaliland. Wararka ayaa tilmaamaya in xaaladda ee dagaal iyo khilaafkan xooggan ee ka dhex jira taliskii ugu weynaa deegaanka Oog ee ciidamada Somaliland ay sababtay in saldhiggaasi bannaanka looga saaro saraakiil sarsare iyo ciidamo ay hogaaminayaan, kadib markii ee khilaafkaasi uu si weyn u saameeyey talisyada qaar. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha laga helaya ayaa tilmaamaya in la qorsheeyey dilalka beegsiga saraakiil xilli saacadihii ugu dambeeyey, sidoo xilli ee saraakiil iyo askar lagu dilay ee taliska gudaha deegaanka Oog. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in 24kii saac ee lasoo dhaafay sidoo kale dilal ay ka dhaceen gudaha deegaanka Oog. Khilaafkan xooggan ee muddo ka dhex jiray saraakiisha sarsare ee hoggaanka ciidamada Somaliland ayaa isku rogay gacanka hadal iyo sidoo kale dilal ka dhacay gudaha deegaanka Oog. Wixii ka dambeeyey dilka sargaal sare oo lagu magacaabay Ibraahim Geedi, kaasi oo toddobaad ka hor lagu dhex dilay gudaha deegaanka Ooga, waxaa xigay dilal kale iyo dhaawacyo ka dhashay iyo khilaaf ka dhex dhashay saraakiisha hoggaanka taliska deegaanka Oog ee maamulka Somaliland. Saraakiil iyo ciidamo kala duwan ayaa bannaanka looga saaray saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Ooga xilli khilaafku uu gaaray meeshii ugu xumayd. Habeenkii xal ahaa mar qura waxaa laga war helay dilka ee sargaal u dhashay beesha Habar Jeclo ee lagu magacaabo Taliye Cismaan ee Dhagacas oo xalay lagu dilay gudaha deegaanka Oog. Wararka ayaa tilmaamaya in tani sidoo kale ay ka taagan tahay xaaladda ee dilalka ah kadib markii taliyaha lagu magacaabo Cismaan ee Dhagacas oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland, gaar ahaan guutada 140aad lagu dilay gudaha deegaanka Oog. Sidoo kale marxuumkan waxaa ka horreeyey ee dil sidoo kale loogu geystay sargaal u dhashay beesha Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse ee ka dhacay duleedka deegaanka Ooga. Waxaa ka horreeyey dil kale oo isna duleedka deegaanka Ooga loogu geystay askari u dhashay beesha Jibriil Abubakar, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Mid ka mid ah.
Ciidamadan iyo saraakiishan ee lagu dilay gudaha deegaanka Oog ayaa si bareer ah oo arxan darro ah loo dilay, sida wararku ay tilmaamayaan. Dilalkan ku soo badanaya gudaha deegaanka Ooga toddobaadkii labaad oo xiriir ah ayaa salka ku haya khilaaf u dhexeeya hoggaanka saraakiisha ciidamada Somaliland ee saldhiggii deegaanka Oog oo ah taliskii ugu weynaa ee xilligan, kaasi oo salka ku haya isbeddello dhowaan lagu sameeyey hoggaanka talisyadii iyo saldhigyada qaar, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in khilaaf muddo dheer ka dhex jiray saraakiisha hoggaanka saadka iyo maaliyadda ee maamulkaasi weli uu sii xoogaysanayo, iyadoo saraakiisha qaar ay ka cabanayaanna mushaaraad muddo dheer kaga maqnaa ee hoggaankii taliskii hore ee Muuse Biixi, oo saraakiishii qaar ay sida weyn uga cabanayay qaarkood xilligan isbeddello lagu sameeyey, taasi oo salka ku haysa khilaafkii ugu xoogganaa ee weli halkaasi ka jira. Sidoo kale saraakiil sarsare oo uu qayb ka yahay Mahad Cabaanshe ayaa ciidamadooda kala baxay saldhiggii ugu weynaa ee deegaanka Ooga. Saraakiishan ayaa khilaaf xooggani uu ka dhex jira. Tani ayaa keentay in hoggaanka ee maamulka Somaliland ay qaarkood u arkaan xalka in ciidamada iyo saraakiisha qaar laga saaro deegaanka Ooga saldhiggii weynaa, iyaga oo saldhigyo gaara iyo sidoo kale duleedka deegaankaasi la dejiyey. Tani ayaa salka ku haysa khilaaf iyo xaalad hubanti la'aana oo ka dhalatay dilka taliya Ibraahim Geedi oo toddobaad ee ka hor lagu dilay gudaha deegaanka Oog. Waxaa xigay in sidoo kale ee sargaal sare isna dhaawac halisa uu xilligaasi gaaray. Waxay ahaayeen hoggaanka saraakiil. Waxaa ku xigay sidoo kale dilal bareer ah oo gudaha deegaanka Oog ka dhacay. Maalin ka hor waxaa dhacay dilalka askari iyo sidoo kale sargaal. Askariga lagu dilay duleedka deegaanka Oog ayaa si gaara la sheegay inuu uga soo jeeday beesha Jibriil Abubakar. Waxaa xigay sidoo kale sargaal ee lagu dilay gudaha deegaanka Oog oo isna u dhashay beesha Habar Awal. Dilalkan soo noqnoqday ee gudaha deegaanka Oog ayaa si weyn xilligan u muujinaya xaaladda kacsanaanta iyo khilaafka ka dhex jira saraakiishii ciidamada Somaliland ee gudaha deegaanka Oog, iyadoo sidoo kale xalay mar kale khilaaf xooggan oo ka dhashay gudaha deegaanka Oog sidoo kale lagu dilay taliya Cismaan ee Dhagacas oo si gaara la sheegay inuu uga soo jeeda beesha ee Habar Jeclo, gaar ahaan ee beesha Cinaashe, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dilalka ee saraakiisha ayaa ku soo badanaya ee maamulka Somaliland tan iyo markii hoggaanka maamulkaasi uu la wareegay hogaamiyaha xilligan ee maamulka Somaliland ee Ciro. 7 sargaal oo sarsare oo qayb ay ka yihiin gaashaanlayaal iyo saraakiil kale ayaa lagu dilay, halka askar ee kale lagu dilay. Saraakiisha sarsare ee toddobada gaaraya ee muddo kooban ee lagu dilay waxaa ka mid ahaa sargaalka lagu magacaabo Maxamed Yuusuf Cadde oo ahaa sargaal sare oo booliisa, qabiil ahaana ka soo jeeda beesha ee Sacad Muuse ee Habar Awal, kaasi oo lagu dilay ee dil bareer ahaa sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Sidoo kale waxaa ka horreeyey saraakiisha ee sida bareerka loogu dilay taniyo markii uu yimid hoggaanka maamulka Ciro Maxamed Xasan Dalmar oo ahaa gaashaanla dhexe kana mid ahaa ciidamada militariga ee maamulkaasi, waxa uu ka soo jeeday beesha Habar Jeclo. Waxaa ka sii horreeyey sidoo kalena ee lagu dilay dil bareer ahaa Xamse Cabdi Yuusuf oo ahaa laba xidigle militari ahaa, sidoo kalena ahaa nin u dhashay beesha Habar Awal, kaasi oo si shirqoola loogu dilay gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa ka sii horreeyey dilka Saciid Xasan Ibraahim, taliyihii ciidamada badda ee qabiil ahaan ka soo jeeda Toljeclo. Sidoo kale waxaa ka sii horreeyey dilka Cabdi Cali Nuur, taliye ku-xigeenkii booliiska ee Somaliland oo ka soo jeeda beesha Garxajis. Dilalka ku soo badanaya talisyada ciidanka maamulka Somaliland ayaa sii kordhaya, khilaaf xooggan ayaa jira, tani oo bannaanka xilligan keenaysa in khilaafkii ugu xoogganaa uu ka dhex taagan yahay gudaha deegaanka Oog. Toddobaadkan gudihiisa waxaa gudaha deegaanka Oog ka dhacaya dilal bareer ah iyo sidoo kale khilaafkan xooggan ee soo ifbaxaya ee ka dhex jira talisyadii ugu sarreeyey. Xogaha qaar ee aan u kuurgalnay waxay sheegayaan in khilaafka xooggiisa uu ka dhex jiro hoggaanka saadka iyo maaliyadda. Saraakiil kala duwan ayaa muddo dheer ka cabanayay ee mushaaraad bilo kaga maqnaa kadib markii uu xilka hayay hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, halka sidoo kale saraakiisha qaar isbeddello lagu sameeyey hoggaanka talisyada iyo guutooyinkii qaar ee saldhiggii weynaa ee deegaanka Oog, iyadoo Oo khilaaf soo noqnoqday sidoo kale uu ka dhex jiro saraakiil uu qayb ka yahay Mahad Cabaanshe oo loo yaqaano mid ka mid ah horgalka ugu weyn ee deegaanada maamulka Khaatumana ka soo jeeda. Saraakiishan oo hogaaminaya Mahad Cabaanshe ayaa qaarkood laga saaray saldhiggii ugu weynaa ee deegaanka Oog, iyada oo la dejiyey duleedka deegaanka Oog, sida wararku ay tilmaamayaan. Iyada oo hoggaanka ee taliska ugu weyn ee tani u arkay xalka ugu weyn xilli laga cabsi qabay dagaal weyn inuu ka qarxo, sidoo kalena halkaasi dilal ay ka dhacaan. Sidoo kale xogo amni oo maamulka Somaliland soo bandhigay ayaa tilmaamaya in la qorsheeyey dilalka afar sargaal oo sarsare oo laga cabsi qabo in lagu dhex dilo talisyada iyo saldhigyo gaar ah. Tani ayaa bannaanka keenaysa khilaafaadka xooggan iyo sidoo kale xaaladda hubanti la'aanta ah ee dilalka soo badanaya. Horey dilalka dadweynaha ayaa uga kala jiray deegaano kala duwan. Gabiley waxaa xalay ka dhacay dil arxandaro ah oo loogu geystay halkaasi, balse ka madax bannaan laamaha amniga ee maamulkaasi. Sidoo kale dilal kale ayaa ka dhacay, waxaa qayb ka ahaa in qof si arxandaraa loogu dilay magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheyn oo meydkiisa laga helay. Waxaa ka horreeyey dilkii bareerka ahaa ee taliyihii ee saldhigga Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, kaasi oo xilligan si weyn loo qaadaya tallaabooyin tiirka lagu geynayo dadkii ka dambeeyey dilalkiisa, sida xoguhu ay tilmaamayaan.